Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo boqolaal shacab ah ayaa ku tukaday meydka Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Siduu faahfaahinta warka inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Nadaara.
Allah u naxariistee, waxaa salaada janaasada ah maanta lagula tukaday bah ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Salaada janaasada ugaaska ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo ka kala yimaaday magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay soo gaarayeen wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo qurbajoog reer Hiiraana. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano oo iyaga ka hadlay amaba ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Beledweyne, stadiumka weyn ee magaalada Beledweyne, waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagaana hormuud ka ahaa in janaasada meeshan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jiray uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Innagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood. Tacsidaasna haddana mar labaad Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi waa uga tacsiyeynaa. Jeeso iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta aan jinaasadiisa halkan u taagannahay, gobolka magaalada Beledweyne dadka ku dhaqan oo culamaa udiin iyo salaadiin iyo ugaasyo iyo maamul iyo xukuumadda sare isugu jiro, waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, mar labaad ummadda reer Hiiraan, mar saddexaad qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo qof kasta oo ama suldaan Soomaaliyeeda ama saaxiib la ahaa oo yaqiinay oo uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, qabrigiisa inuu mataqaanaa jannat firdowso uga dhigo, inuu Ilaahay mataqaanaa uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dadkan uu ka tegayna samri iyo iimaan kadib inuu Ilaahay masaalixa iyo.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan hadda halkan iskugu nimiday janaasadii walaalkeen, ugaaskeen, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay aa u naxariisto, nin qaali ah ayuu ahaa. Waktigana kolley nin walba saacaddiisa waxba loo raacin maayo. Waxaan halkan maanta khalqiga iskugu yimidna aan dhihi karnaa in ninkaas uu ahay nin mataqaanaa wanaagsan, sida shacabka iyo ummaddiisa iskugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa.
Ugaaskani loo sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee abid lagu sameeyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo loo gelbiyey meydka ugaaska deegaanka lagu magacaabo Daaru Ugaas ee ay ku haysan yihiin ehelada qoyskiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacaddiyo TV-ga SBC, Beledweyn.